Gareen oo shaashad garaaca, noona soo raaca qolka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaaw walaasheydii, maxaa dhahda? Ku soco barnaamijkaaga.
Yaa.
Ninkaaga aawe? Ninkaaga aawe?
Ani meeqow.
Okay, cunuga aabiis aawe?
Unug aabihiis yani waa kala tagnay, mar hore kala tagnay.
Okay, haddaad kala tagteen marka maxaad asaga u wici weyse? Maxaad ugu sheegi weyse?
Maxaa uu sheegi weysa ah?
Ha.
Hee, qof haddii waxba ku awoodin, yani wax walba wuu ogyahay.
See ku ogaatay inuusan waxba ku awoodin? Maxaa yeele sooma noolo, sooma shaqaysto.
Wuu nool yahay. Wuu nool yahay.
Sooma shaqaysto.
Yani ilmaha wax mu soo siiyo, mu soo raadiyo.
Hal mid fiiri.
Salaan keliya ma tiri.
Mideeda kale marada afka qaad, marada afka qaad. Gabdhaha Soomaaliyeed 1400 qof hadda nagu daawanaysaan. Fiiri, ninkii wax ma awoodaa leeyahay. Wax haduus wax awoodin suu ku nool yahay ninka? Soo ilmaha isaga ma dhalin?
Haa.
Ilmaha ma Soomaaliya kaa dhashay?
Wuu dayacay. Waa igu dayacay.
Mas-uuliyaddeesu asaga ma saarno?
Haa.
Haye.
Dareenka aan leeyahay aslahaan lahaa ma jeclaan lahayno.
Maya, max adiga asaga maaha qaladka, adiga waay. Maxaa yeelay walaalahay, ilmahaaga haddaad igu biilaynin, abti kaamirada iska ilaali, ilmahaaga haddaad igu biilaynin waa kuwana ilmahaaga qaada, maxaa u dhihi weyse oo farqiisa ugu shubi weyse?
Ana hadda yani mida iga xanuunsan, mida yara iga xanuunsan.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Laba waa, mida iga xanuunsan.
Haye, marka hadduu kaa xanuunsan yahay isbitaal geysa, kaale cunugaaga maxaa u dhihi weyse, u wici weyse?
Cuniga qaado ma dhihi karo inuu ku tacbaan ee unka xanuunsan waay. Anaa u baahan.
Kaale isbitaal geyso cunugaaga, isbitaal gee, maxaa u oran weyse?
Buraa ku taalo, buro. Hataa geeda hataa ma awood unugtala leega bahdila maahan.
Walaal, Hal midaan kuu sheegaa, cunuga yaa kaa bahdilaya? Cunuga maabiisa bahdilaya?
Haa, inaa wax bahayn anaa ogma.
Adi feeri, hal midaan ku weydiinaa walaasheedii, haddaad og tahay inuusan waxba haynin, marka hore maxaa ilmaha ugu dhashay?
Yani wax walba calaf baa.
Yaa?
Calaf baa wax walba.
Soomaalida marka qaar gabdhaha markaa wareysanaysid, ani maa waalan maya, gabdhihii maa waalan. Ninka wuxuu yidhi maanaa waalan miscadan baa laga heesayaa. Wax walba calaf waay, wax walba calaf waay walaal qaali, calafka waa ogahay. Ninka intaad guursatid waad iska qabi kartaan, qasab maaha ilmaha in la dhalo. Ilmaha la dhalayna janno laguma galo. Ha, ilmaha inaa ilmo dhashid duruuri maa. Maxaa ilmo u dhali weysay? Qof loo qabsanayo ma laha.
Dhib malaha, adwaab qaldoon, wax walba way dhaceen moo.
Okay, hadda waxaday dhaceen, hadda diyaar ma u tahay wixii dhacay qaladka inaad saxdid?
Aha.
Okay, haddaad diyaar u tahay ilmahan, bal aabbahood intaa wacdid, aabba hee kaale walaal, adaa ilmahaaga dhashay, kaale ilmahaaga u tasho ama wado ama daweyso, ma dhihi kartaa?
Haddaa dhaha dawaab ogayba inaaba awoodinaa ogay ma. Saas darteed.
Maxaa Muxuu awoodin? Ifahansiiye. Muxuu ani waxaan la yaabanahay.
Ninka difaacaysa.
Ninka hal su'aal, ninka nafta hal su'aal ii kaadi gabare, waxaan ku weydiinaa maanta ninka asi hadduu xanuunsado yaa isbitaal geenaya? Soo asi isma geenayo?
Ah.
Okay, hadduu asaga isdaweyn karo waa
Waxaa daawada waxaa mataqaanaa. Daawo dhedhel maa, yani khaliin waaye.
Qalliinka dee dhedhelahayn ninka laga raba yaa waay? Xaqaas yaa laga rabaa? Adaa ku weydiinaa gabadha.
Yaa laga ani waxaan la yaaba abti gabdhihii.
Asaa laga rabaa. Asagana
Marka asaga haddii laga rabo maasaarti asaga marka?
Yani asaga wuxuu leeyahay waxba ma haya, yani waxba ma awoodo. Ilmaha dhibkooda anaa ahayn.
Yaa?
Asa ma awoodo dhow, yani waxba ma haya, ma awoodo.
Okay, asaga hadduusan waxba awoodin oo ilmaha aabbihii dhalaba uu dhahay aniga waxba muu awoodin, ilmaha yaa ku haleyn rabtaa? Yaa wax u awoodaya?
Midda kale, markay ayadoo u raadinayso, soo aabbaha laftirkiisa soo inuu wax raadiyo maaha? Meesha ayada ay ordayso.
Aabbaha muu raadiyo. Ha. Way aabbaha asaga uu noogu imaanin oo u dhihin, war aabba Soomaaliyeedaan ahay, shaqo ma hayi, xaaladeyda waa sidaan, noloshii kalaan badbaadinaya, tii kalaan la daala dhacaya, aabba Soomaaliyeedaan ahay, waxba ma hayi, cunugaana xaaladan iga jiro, inaad i caawisaanaan raba. Aabbaha muxuu u dhehaynin? Sabab adigaa u dhehaysid?
Ee dhibka anaa ahayn.
Dhibka aduu ku haysta, asaga dhib ma haysta miya?
Ah, yani haddaa dhib haay lahaa ana asoo soo fadhiisi lahaa.
Asaga walaal qaaliya, culeyskii aabbaha saarnaa adi qaadatay. Fiiri, ani culeyskayga marka laiga qaado, ani culeys ma saarnaanay, laakiin culeyskayga haddii la ii daayo, culeys mas-uuliyadda inay saarantaan dareemaya. Aabbayaasha mar walba waa la eedaa, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa gabdhahow, aabbaha culeyska ka qaadaysiin daaya, aabbaha culeyskiisa u daaya, asaga ha saarnaadee. Hadda adigiya aabbihii fiiri, ma awoodo, adi ma awoodaa?
May, ma awoodo.
Okay, adi ma awoodo, asagana ma awoodo. Marka waay marka adiga cunugaa marka culayskiisa u qaadaysaa? Marka soo asaga aabbaha maaha, ma u daysid, ha qaado.
Haye, dhib mala.
Okay, hal mar jaanis ayaan haystaa, aan ka faa'iidaysto su'aal.
Ku soco.
Diyaar ma u tahay horta cunugaaga in lagu daaweeyo? Adiga dantaada waay, soo maha?
Ah.
Hadda waxaan wacaynaa marka aabbihii dhalay. Haddii uu aabbihii dhalay uu yidhahdo cunugaygaan la igu soo wareejiyo, adigu diyaar ma u tahay inaad ku wareejiso asaga oo meesha horaa kala dhacay? Ilaa mas'uuliyadda adiga kaa saaran mid lamid aha asagana ka saarane, cunugaha inaa u dhiibto asaga uu daaweysto. Mas'uuliyadda inta aad gudan karta waa gudatay, hooyaa tahay. Bal aabbaha inaad jaanis u siiso inuu cunugiisa bal asaga ama hala tuugsado ama cirka hala galee, mu ogoshaa? Mas'uuliyaddiisii ma ogoshahay?
Ana ilmihii anaa baroomo.
Anaa raba hadal ma noqonaa. Ilmaha haddaa rabtid, ilmahan ilmahaaga waayo, hooyo kale looma yeelaayo, islaan kale laguma qoraayo, adile hooyo waa, hooyo kale ma yeelanayo. Laakiin aabbihi hadduu dhaho ilmahayga isii, anaa daweysanaaye.
Ilmaha anaa kuu sheegaya. Ilma la dhiibi karmaa? Umul waay.
Maxaa
Hal usbuuc dhalan yahay.
Yah.
Umul waay, umul hal usbuuc dhalan yahay.
Cunug ma hal isbuuc dhalan?
Haa, yacni xanuuna lagu dhalay, ma fahamtid?
Cunug hal Cunug hal isbuuc dhalan.
Ah, xanuuna lagu dhalay.
Xanuunkee lagu dhalay? Xanuun see lagu dhalay?
Yacni madaxa biyaha ugu jiro, qoortan bura ugu taalo. Marka waxaa leedahay isbitaal Banaadir aa ku dhalay. Waxaa leedahay markaa la dhalaya, waxaa leedahay inuga isbitaal geey, yacni ilaa iyo 2 bilood intaa gaarin isbitaal geey.
See marka? Ma fahmin. Cunug hal 7 beri dhalan oo buro ku taalo.
Waa lagu dhalay.
Madaxa biyaha ilmaha uu ku dhashaan sometimes waa maqlay, sax, laakiin
Marka waa lagu dhalay. Waxaa la dhahay marka unuga intaa 2 bilood gaarin inaa isbitaal la geeyaa ee biyahan laga bixiyaa. Marka waxaa la hadaa ka weynaado, yacni madaxii waa si barara. Marka asigana labo qalin waa marka. Marka unugta ziyaada u xanuunsan tahay, dhinacaanay ka bararsan tahay, dhinacaana buraa wata.
Gabar miyaa mise wiil waa cunuga?
Gabar waa, gabar waa nin tusaa.
Gabar waa. Ilaaha caafiyo. Horta
Weydii, weydii, weydii waxay u timid. Hadda annaga dadka fiiri, waxaa ku joogtiin 1500 qof aa ku joogtiin. Aqliga inuu shaqeeyana wanaagsan. Dadka marka la wareysanayo, sababta ereyada adag loo weydiinayo waxay tahay xaqa lagama xishoodo, xaqa lagama xishoodo. Waxaan dhan meeshay u socdaa annagoo og ah, haddana waxaan rabnaa inaan qofka laftarkiisa inaan saxno oo meesha runta waxa ah inaan u sheegno. Runta qofkana kama naxiso, Ilaahayna wuu kugu jeclaanayaa. Xaquuqdan ay raadinaysa gabadha waxaa lagu leeyahay waalidkii dhalay, aabbahay saaran tahay. Mas'uuliyaddii aabbaha uu gabay waay mid annagana loo keenayo. Duruuf inay jirto ma diidanin, laakiin duruufta waxaan rabnaa inay hooyada keliya ay dusha ka saarnaata ma ahan. Waa inuu aabbahana la garab istaago. Haddii la baryootomayo, aabbaha wax ka baryootomo. Haddii ilmaha loo dhibtoonayo, aabbaha inuu dhibtoodo. May fahmaysaan? Intaas misla garannay inay hooyata annagu waa ognahay, inay dhibanta waan ognahay, cunug inuu umurya waa ujeednaa. Laakiin waxa aan raadinaya waxay tahay culayska hooyada kaligeed loo sii daynaya inay qalad tahan aaminsanahay aniga. Qof weyn, Ilaahay aqli iyo karaamo siiyaan, ma fahmaysaan? Hooyadan Soomaalida waa caawinaynaa, problem ma leh. Hadduu cunug ka xanuunsan yahay, waxaan awoodna waa siin karnaa. Laakiin waay mas'uuliyadda aabbaha haddii gabar walbaba inta ilmo laga soo dhalo ee halkaa intay timaado laga caawiyo, gabadhina way dhiganaysaa, ninkan intuu ka taago ilmo ka dhalo ka tagayaa berri. Maxaa marka hoggaan u noqonnay? Marka annaga waxaan hoggaan u noqonnay wanaaggina, hoggaanaan u noqonnay dhib aan dhammaanayninna sababaan u noqonaynaa, soo maha? Si loo suuliyo marka aabbaha marka ugu horeyso in la ciqaabo ama runta loo sheego ama mas'uuliyadda uu leeyahay indhaha laga saaro. Sidaas annaga khayrka noogu jiraa, culays kasoo ku yaraado.
Baahanta.
Marka gabadhan weydii sida wax u rabto, cunugan waxa ka hadlaysan dhibkiisa weydii, xanuunka haya noo weydii. Ku soco laabta wixii annaga markaas kadib go'aanka waa gaaraynaa, insha Allah.
Thank you, abti. Waa mahadsantahay. Walaalaha Soomaaliyeed, horta abtiga iyo Maslax uu nila hadlay, waana xaqiiq waaye. Aniga waxyaalahan ka hadlayana waa taas kos. Maxaa yeelay haddaan dhahno gabar kasta ilmaha iska dhasha mas'uuliyadda annaga ha noo keento, ayada ha culeyska is saarto, aabbihiin ha noqdo mid free iska ah oo magaaladiisa iska wareega, iska qayilo, meelihiisa iska wareega, islaamo kale iska daba bursado, dee annaga wax wanaagsan kamaanan talinin. Dhibaatadan sii ziyaadinayna, dhibaatadan ziyaadinayna. Maxaa yeelay role model maan noqonin.
Dad lagu daydasto dayasho. Annaga maxaan rabnaa? Laakiin gabdhaha inaan dhahno: gabdhow hee, hooyaa tahay, hooyanimadaada ku ekaaw, aabbaha mas-uuliyaddiisa saar, culeyska saar, asaga ha imaado, asaga dad waxa weydiiyo, cunugiisa asaga hala daalaa dhaco, hala orda, hala dhaco, hala kufo. Ha waayo hooyooyinka maskamiinta loo dhibaayo? Waay hooyada ilmaha oo la daalaa dhaceysa? Aabbaha ma mas-uuliyadda saareed aaway? Laakiin markii la dhaho aabbaha ilmahayga isii, anaa haysanaya, iska bax, aabbaha de mas-uuliyadda waa laga qaaday. Laakiin markii la dhaho niyo hee, ilmahaaga ama biilo ama la daalaa dhac, cunugaagu wuu xanuunsan yahay, kaale imaa cunugaaga daaweyso. Waa mas-uuliyad qofkii lagu cidaadinaya. Isaga hadduu rabo yuu wax haynin, heesmada qasab maaha, waxa Ilaaha bixiyo. Laakiin ayadaba hadda waa weydiiyey, adi wax maa haysaa? Mayay dhahday, kos isagana wax ma hayo. Laakiin ayada maxay samaynaysaa? Dadaal bay samaynaysaa, daaladhac bay samaynaysaa. Aabbihiyaa laga rabaa. Marka waxa annagaan rabno waxay tahay aabbaha inuu saa sameeyo. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kasoo gudbaynaa. Cunuga 7 beriyuu dhalan yahay tiri. Fiiri, cunug 7 beri dhalan, fiiri waa. Okay, walaashaydii, aabbihiis goormaa kala tagteen?
Ay, calooshay 5 bilood ahayd.
Ah, calooshaada 5 bilood eh.
Yani waxba ima siinayn.
Sisma, walaal qaaliya, hal midaan kuu sheegaa, sabab wax kuu siinayn, sabab?
Yani yani ima biilabo, wax ma shaqaystay.
Maxaa dhacay sabab? Soo ilmo uma haysid? Soo uur umaadan lahayn? Maxaa dhacay? Muxuu wax kuu siinayn, sabab?
Calafkiisa iska noqday, nasiibkiisa iska noqdo, waa asaga.
Adi maa u daysa? Adi maa tiri waxba hay siinin?
Ah.
Adi maa tiri waxba hay siinin?
Mafahmi, maxaa dhahday?
Ah, yaa maskiin wallahi, gabdhaheenna masaakin. Okay, hadda maxaa u timid?
Had yani unugtan in laga daaweelay, yani minay tus karaa?
Maya, hana tusina. Waxay u baahan yahay weydii laabta, waxay u baahan tahay cunugta.
Ah, cunugta maxay u baahan
daawada nooca ay tahay, dhakhtar ma geysay? Xaaladda cunugta, bal xaaladda kala sheekaysa cunugta.
Ha.
Maya, unugta qaliina.
Cunugta qaliinaa ku dhashay. Okay, markaad dhashay kabacdi bal xaaladan cunugta see ku gashay?
Maya, ma geenin.
Dhaqaatiirtu?
Ee hadda la geey, lacag yar fahmo.
Okay, see ku ogaatay inay biyo ku jiraan haddaad meel geynin?
Yani markaa la dhalayo, maaragtay.
Hee.
Ee doctoraasha waxay dhaheen cunuga intuu yar yahay waana isbitaal geysaa, madaxan waa sii barara, ee buradan waa sii weynaahay. Madaxa inta sii weynaan marka inaa geysaa isbitaal, waa inaa geysaa.
Madaxa iyo burada camera iyo video wax ma ka duubtay?
Kaali, kaali, Leylo, kaali.
Waraaqa caddeen waxaas maxaa ku caddeen kartaa in cunuga madax biyo oga jiro, inay buro ku taallo?
Laabta waran.
Anma wani tusaa maxaa?
Ah, waa kaa qaadan.
8 saac inay i dhafrisid, adaaba aniga dacwo kuu ahaybo, maslaxa kaaga dacwoona. Laabta xaliyaa raayahay, waa kaa seexday, gacanta anoo ku hayaa seexde.
Xalay kama sheekeyn kari. Xalay waa dhulkaa lala jaray, dhulkaa lala jaray.
Heesti waxaan ku seexday oo ninka la yidhaaho aarka maxaa iga dambeeyey?
Haye. Ismaaciil Aarka.
Aa, aan ku seexday 8 saac iyo 40 waa kuu soo jeeday.
Mareexaan
Adiga waa idhafris in lay furaan ka baqaa maslaxo eedo.
Iikaadi eeda Nasr, iikaadi. Marka kiiska naga leexininina, billah calaykum.
Ah, kiiska naga
Eeda waa ku salaama, eeda macaan waa ku salaama, eeda isceli please. Waxaan rabaa 1500 aa ku joogtiin guys, dad wax fahmayna waa tihiin. Annaga gabadhaas yariista ee xanuunsan sida u rabtaan rabnaa inaan ogaano. Markaan ogaano kadibna wixii annaga aan ka caawin karno inaan ka caawino. Intaas waa muhiimadda, soomaan? Cunuga qaabkee loo caawin karaa? Wuxuu u baahan yahay noo weydii laptop, maadaama aanay bannaanka aan joogo.
Waa waxaan ayadan ku socdaabo. Waxay dhahday 7 beri cunug wuu dhalan yahay, dhakhtarka yiri madaxa biyaa oga jira. Okay, gabaray, maxaa ku caddeynaynaa, seen ku ogaanaa in cunugan madaxa biyo oga jiro, burana ay ku taallo? Cunuga cunug ka ilaali, cunug ka ilaali kaamirada, kaamirada cunug ka ilaali. Kadaa, kadaa, ka leexi, ka leexi, ka leexi, ka leexi kaamirada, ka leexi, ka leexi kaamirada. Wax kale umalanaya qolka lagaa xiri karaa. Okay, buradana maxaa waa marka cunuga fiiri, marka saas camal ay kaa noqdaan ilmaha, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha u sheega, cunuga waxaa la sameeyaa Sawiraa laga qaadaa ama video laga duubaa xaaladihiisa, saan waaye cunugan intaasuu dhalan yahay, page-kaa lasoo dhigaa, page-kaaga waa fiirinayna.
Sax.
Laakiin hadda wiil cunug yaraan tusta ma joqe. Okay, waraaqda dhakhtar, waraaq dhakhtar ma haysaa uu soo qoray caddeynaysa inuu cunugan biyo madaxa uga jiro oo loo operation?
Maya. Yani waraaq caddeyn ma balgeenin be.
Hadda He, maxaan kugu marka maxaan kaa caawinaa? Sees kugu caawinaa?
Intay degan tahay?
Intay degan tahay?
Muqdisho joogaa.
Muqdisho dhinacee? Muqdisho intee ka joogtaa, walaashay? Xaafadee?
Kaawgadi, Kaawgadi.
Kaawgodayaa joogtaa. Okay, maasha Allah. Walaashaydii, hadda ani been kuma sheegaayi. Horta gabar Soomaaliyeed hata cunug Soomaaliyeed oo dhibanna annaga meel cid loogama dhaqaaqeyno, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan ogaano xaaladii cunuga. Hadda waxba ma ogaan karno, adigun baa wax noo sheegaysa mogi. Waraaq caddeen oo isbitaal ma haysid, dhakhtar oo dhahay yani cunuga operation waa, waraaq noogama haysid, wax ma haysid. Cunug yaroo oo 7 beri dhalan kaamil.
Waa idinku soo noqonaa, seefaa wacaa, waa idinku soo noqonaa, ditooreysada seefaa wacaa, waa idinku soo noqonaa.
Haye eedda, haye.
Maslax. Haye.
Haye habo. Marka cunuga fiiri, waraaq cadde abti, ani I'm confused because maxaa yeelay
Maya, maya, aniga muhiimadda waa fahanay. Gabadhan cunuga isbitaal aan kuu geynaynaa, walaalay. Adiga saa adiga si wax u rabto horta noo sheeg. Maxaa rabta inaan lacag inta ku siino aa isbitaal aada ma rabtaa, mase cunuga inaan isbitaal kuu geyno kuu daaweynaa rabtaa? Jawaab isii.
Isbitaal inaa geeyaa rabaa oo yani.
Adi inaa geyso lacag ku arurino ma rabtaa, lacag ku siino?
Asaasaa jeclaan lahaa, tartiibka inaa geeyo.
Tartiibtaada. Okay, taas ma shaqaynaysa. Marka mid iga dhegeysa, marka haddii cunugan uu xanuunsan yahay in annaga isbitaal ku geyno, diyaar muut?
Diyaar waa ahay taas.
That's it. Oo qarash ku baxaya annaga aan ku ogaano waxa wixii cunugan laga sheega aan aragno. Haddii wax baxayaanna wixii ku baxaya ay noqdaan cunugaas oo keliya. Diyaar mut?
Haa, diyaar ah.
Tartiibteeda ay taagan tahay, ku soco laabta.
Okay, horta waraysigaaga aniga kuma soo gaarin ko. Walaashaydii horta guddoomiyahan kula hadlay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan wax badan kaa ogaado.
Sax.
Waxyaalaan kaa ogaanaya waxaa ka mid ah, horta meeqa ninaa soo guursata? Ninkan bis mise nin kale?
Hal le waay.
Halkaan le waay. Okay, adii asimaas jeclaateen mise waalidkaa kugu daray?
Ma ani asaa isjeclaa.
Kabacdina?
Kabacdin yani waa kala tagno, yani waa isfahmeen.
Yaa kugu nikaaxay? Fiir, kala tegitaankan ha ii geenin. Ninkan aniga gabar hadda haddaa is jeclaan, gabarta waaliday leedahay, ehelay leedahay, aniga ehelaan leeyahay.
Sax.
Yaa kugu daray ninka? Yaa kugu daray mise adaad banaanka guursatay? Walla weyn ma aadeen masaafo?
Maya, ninka yani is jeclaani, waxba ma haysanin, marka waalidkay baa iska diray.
Waalidkaaga yaa waay? Ma hooyadaa isku kiin dartay? Adeer maa isku kiin daray? Abtimaa isku kiin daray?
Hooyaday le, aabihii ma nool.
Aabbaa ma nool, hooyada adeeradaa aaway? Hooyadaasay kugu dari kartaa nin.
Aabihii hooyadiis keligiis yeeshay, mii fahmin ma.
Dhegeyso, keligiis hadday dhashay xataa, feeri, adduunka nin dhul ka soo baxa mala. Horta gabdhaha qaar waxyaalaha qaar qiilka u samaynaysin joojiya. Adduunka nin dhul ka soo baxay ma jiro. Nin kasta eheluu leeyahay, ilma adeeruu leeyahay, ilma adeer labaaduu leeyahay, kii koowaad hadduu joogin labaaduu leeyahay, labaad hadday joogin saddexaaduu leeyahay. Ninka odayaaluu leeyahay, toluu leeyahay. Gabarta marka la doonanayo tolay leedahay, hooyana ma aha. Dhegeyso, ee ninkan odayaashii iyo dadkii isku imaaday kugu daray ee soo doontay aaway?
Dadkiis baadiye degan yihiin, baadiye.
Adi baadiye maa lagu guursaday?
Haa, yani walaweyn waay.
Haye, haddii buluweyn, okay. Odayaashii iyo tolkii shalay yaa ku soo doonay? Asaga bismaa hooyadaa u imaaday markii lagu guursanayo? Yaa u imaaday hooyadaa?
Ase aabihiis la ahaayeen.
Si aabihiis ahaayeen. Aabihiis ma joogo, aabihiis ma joogo.
Aabihiis qof weyn waay.
Awal qof yar miyaa maan ku dhahani? Aabihiis qof weyn inuu yahay, ilma awuu waaye waa la ogyahay kaas. Aaw, soo ma joogo?
Aha, wuu jooga, baadiye.
Intaa wacda, aabba ilmaha xanuunsan, ninkina saanu igu sameeyey, shalayna adaa isoo doonay, adaa igu daray. Maxaa ma dhahday?
Waa dhahay, wax walba uu ogyihiin, laakiinse maba awoodo ba, asaga maba awoodo.
Ma awoodo. Hal midaan nidhahaa gabdhaha Soomaaliyeed, Walaal qaaliya, nin aan cunugiisa wax siisan karin marka hore maxaa u guursanaysiin?
Wax walba calaf lemo.
Okay, waa guursatay, calafkaaba kuu gala, waa guursatay. Hal midaan kuu sheegaa, ilmahan ayaga in la dhala daruuri miya? Janno maa lagu galaa ilmaha?
Ilmaha Ilaaha bixiyo.
Ilmaha haddaba kaasa oo maxaa maqli jiray, odayga adeerka wuxuu dhihi jiray, "Doqon alla barata lagama gar helo, amar Ilaahay barata lagama gar helo." Marka in adeer ilmaha waa isdiri karta. Ninka ma isguursatin? Ha. In adeer wax ma haysaa? Maya. Naftaa isku baahan, jirkaa isku baahan, soo maa? Haa. Laakiin ilmo ma jiraayaan dhac haye ilaa iyo xaaladeenna ay okay iska noqon doonto. Ilmo ma dhaleenno. Waa isduraysaa 2 sano, 3 sano, 4 sano la isduraa.
Ani waxaas jecel noocaas ee ma fahmin.
Allah yaa cizag, Allah yaa cizag, Allah yaa cizag, Allah yaa tiri. Aniga jaceylkii noocaas waa tiri. Yaah?
Daacada iska ah.
Maxaa tiri? Yaah?
Ilmaha iska rabi, daacada iska ah.
Ilmaha iska rabto miyaa? Yacni adiga ninkan hadduuba ku guursadayba aad jeceshahay waa is okay. Walaal qaaliya, horta xaqiiqda waxaa ah gabdhaha Soomaaliyeed, aniga waxaan dhahay mar walbo, mar walbo, mar walbo, mar walbo, qofka biniaadanka waxaa fiican mustaqbalka, futureka inaad ka fikirtiin. Caruur marka la dhalayo, caruurta waa in laga fikiraa, maaha in meel yani ninka ilmaha u dhalaysid waa inaad ka fikirtaa. Marka hadda insha Allah guddoomiyahan wuu kuu imaanayaa. Qof kale oo kiis kale wato dabcan hadduu joogo, bal kiis kale noo soo qabta gabartan arrinteeda insha Allah biidnillahi kariim. Isbitaal waa lagu geenaa lagu yiri cunuga, waan lagu dadaalayaa. Walaalaha Soomaalida wixii karaankoodana waa qaban doonaan biidnillahi kariim, wixii karaankeena waa qabanaynaa biidnillahi kariim. Adigana qalbiga kheyr u sheeg, laakiin hal midaan kaa waanina: nin kale haddaa guursanaysid lacala ilmahan le ka fikir, ilmo kale nina ilmihiisa ku filneen mar kale ha isku guursaneen. Ani waa ogahay maba joogaysidin.
Ilmaha ii weynaadaan.
Ilaaliya.
Eedo. Maslaxo.
Haa, eedo.
Sawirkaa kuu soo dirto dictooryaashaasaan la kaashanaa.
May, waxaan samaynaa gabadhan, ma maqlaysaa gabadhay? Telefoon lambarkaaga, sawirka cunuga, haddii warqado daawo ah oo siinaysa ay jirto ama isbitaal aa geysay, dukumentiga dhan luuqa soo dhig. $1 kuma siinayno, laakiin cunuga waa ku daaweynaynaa.
Okay.
Diyaar mu tahay? Waa haddii waxaan ay runkaa yihiin waaye. Ma rabaan.
Ma waa adaa arki doona.